Baan kugu dirayaa macalinka dhugihiisaas ku maqlaan. Haddaad ninkan iyo waxaan ka harweyday, ninkana way kala tegeen baa dee, ma garanaysaa? Kabacdi waxaa dhacday maalintii labaad anigoo sharci soo kusii socda raadarooska ayaaba islaanta beeniga sheegtay, tiri maxay tolo way candhuufisay. Maalintaana baska dhexdiisii bay ahayd, laba boolisaaba ii naxdin. Dee waaniga aniguna tegey, maxay toolayeen, saldhigga tegey, maxay toolay, aniga ku yiri warqadahaygii waxay igu dhaqaatisay. Markaa wuxuu jireen waxaan anigu been sheegi karayana maaha, waxa iyadu been sheegaysana maaha. Meesha bas baa dee aan magaranaysaa ay magaranaysaa igula dagaalameen iyadiyo naagta kaleba oo kamera meesha ka jirtay bay ahayd. Kabacdi ilaa qofku soo dacweeyey oo ayaantii ugu horreysana igu tiri, ninkana waan xirayaa, adigana iyagana tiban carruurta haddaad ka sheekeyn weyda bay igu tiri. Waan yaabayo dee maan islahaaba maxay toolay tana way dhacaysaa. Adigu waxa dhacay walaalow inaan maxay toolay dee marka aniguna dacwadii baan tegey. Dee marka dambe saldhig wuxuu inii qabanaya ballan buu inii soo tuuraya. Ballantii ayaan tegey, iyadu been bay sheegto dee waxay tiri faagan inaan ilmaha ku jirin gacanteeda. Adigu balaayo dhan xataa maxkamadda Kaasal bay tagtay oo dee maxkamadduna kiiska marka labada dhinacba la dhageysto ayaa go-aanka la gaadhaa maxkamadda. Markaa anigu TikToka anoo ka caayinba ayaamaha macaanabarada igu dhaceen ayay tiri naagtanu waxay maxay toolay TikToka iga cayday, adigu beente halkaasa maxkamaddii baaba xidhayba kiiskeeda oo ku tiri maxay toolay kiiskaas uu xiran yahay. Dee haddii aanad maxay toolay yaanay dee beentuna way iska caddahay. Markaa maxkamadda qudheedaa baan tegay, qaybtay tagtay baan tegay. Waxaan ku yiri waxay gabadhan igu booteynaysaa, ma garanaysaa inay dee in badan joogtay 30
Bal shaashadda inoo garaaca, dee waa istaagayaa si shaashadda u fudaato.
Ku dhahay maxay toolayin dee markaa ninkii waan u sheegay maxkamadda markaas ku iminka yugan abtima soo faragashato maya baan ku yidhi, laakiin waan dee waan sii wala dhigay wixii ay sameynayso o dhanna waan soo sheegay. Adigoo already waan iskaga imi gurigeygaan iskaga imi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday in yar markii kasoo wareegtay lawyer bay qabsatay. Anugu lawyerna ma qabsanin, dee kii Ilaahay unbaan dee sugayay, ma garanaysaa, maadaamo dee intaasoo kale xaqii laysoo weeraray beensaa u sheegaysa si ay iskaga ohinayso. Maalintii anigu aan u tegay baa lagu yidhi meelahan oo dhan ma iman kartid, waad kala fog tihiin, intaasoo kilomitir gabadha uma soo dhaafi kartid. Adigu alxaasil almuraad halkii baan Ilaahay ku sugay. Kabacdi waxay ogaatay inay dee wax kastaba iyadu ka cadiyeen. Kabacdi waxaa dhacay inay dad iyada reerkooda samaroontooda inay maxay toolay markii kiiskii dee iyada ku qalaacumay ay maxay toolay yidhaahdeen kiiska hala xidho. Markii hore ee lay dulmiyayey ee la iskugu kay tegey dee waa la arkayay. Maanta markii maxay toolay Ilaahay dee ma garanaysa ilaa qofku hadduu kaa ma garanaysa xaqdarrada qofka Ilaahay baa ku hiilinaya bay ay ma garanaysa waxay yidhahdeen kiiskii hala xidho. Dee markii hore ma ii yimaadeen, ma igu yidhaahdeen habba Maxamed Xuseen gabadhaas way kaa gardarnay inaadeer dee khalad kuu dhacaaye. Iyadoo ma garanaysaa dee hooyadeed iyo walaaladeed iyo xigeen. Anigu waxaan dhahay maya baan dhahay, shalay toole maandaaba la dulmiyey oo been layga sheegay oo anigoo ilmahayga weliba wata bas dhexdeed laygu weeraray yaa oo weliba been layga sheegay, dee in adeer kamarada iyo Ilaahay baa ii heliyey, dee gabadha halkaasaan ku kala baxaynaa. Adigu gabadhii waxay markaan ku geejinay markaan wixii dee ma garanaysaa maya aan idhi markii horena dee in adeer maan arag dad wanaagsan oo igu yidhaahda habboonay in adeer gabadhu way kuga khalduntay ee dee ma garanaysaa wixii dhacay. Marka iyada ku foorarsantay islaantiina yaa inanteedaan leeka islaanta inanteeda ugu yar waa 28 jir, inanteeda weyn oo adigu waa gabadh weyn weeyaan. Adigu alxaasi
Waa imse jir?
Afkana iyadu dee si maalaa waxay islahayd afkani iyo waxan cawaanimo. Adigu dee iminkana markii xaggii ayuunbaa habeen habeennimada kamid ah unbaa naag wala hadalnay, naagtiiba malaa igu soo dirtay. Adigu already yugan abtigiibaa maxay toolay la hadashay, waxay ku tiri caruurta maxay toolay.
Reer baan ya saasaan u fahmay.
Inaadeer inanka iyo gabadha isku reer weeyaan, beri horaanay kala tegeen inanka iyo gabadhu oo ismay qabin oo muddo sanadaaba dee way kala bahalaysnaayeen, dee xaasidnimo bay waday. Isagana dee dhinaciisa way ka dacweysay oo beenay ka sheegtay. Dee meeshana kamaraa jirtay oo maxay toolay isagaba waxay doonaysay magaranaysaa inay aakhira u dirto oo waxyaabo badan bay ka sheegtay. Waxay magaranaysaa Marka adigu alxaasil almuraad tii marka weyday walaal yugan abti bay igu soo dartay. Anigu ma garanaysaa, hooyo horta carruurteeda disha meehi, maasha Allah, carruurteedana 100% waan ka adag, hooyooyinka ugu fiican baa ku jiraa. Dee yugan abti baa ii timi. Marka waxaan ka ooyayaan ka xanaaqsanaa anigoo yacnihii hooyo fiicana oo markii hore lay dulmiyey oo intaasoo naagood wasaabyada iga caayayeen oo maag iga qaadeen, anoo halkaa iska fadhiyo carruurteyda iska haysta. Hadba haddana inay dowladdu maxay toolay, yacni dadkan maxay toolay, maxay yihiin intaas khayataan, ma garanaysaa? Anigu waxaan ka qoomameynayeyba yacnihii sababtaas, yacni khaladka intaa leeg ee ma garanaysaa ay dadkaas in adeer ii geysteen. Markaas saasay waxu jirtaa, way ii sheegeen inay naag tahay oo naag soo dacweysay, inaan waxba ma garanaysaa layga duubin oo carruurteyda maba dilo. Dee intaasoo sano, 12 sanaan joogo, ilmahayga ugu weyn 10 sano, dee beri horaa lay cuni lahaa xagga iskuul iyo xagga kaleba. Marka walaa saas un weeyaan.
Waay, isagu ma isku dayay inuu idin kala dhex galo labadiina?
Horta soonigan kuuli isaga way kala tegeenoo maxay toolay gabadh iyo ninku markii horeba ma garanaysaa meher saxaa adu meher shardi bay ahayd, way kala socdeen, sanad baanay kala socdeen. Dee isagii baaba walaa la dacweeyeyoo ay been ka sheegtay, tiri way i dilay, beenay ka sheegtay. Meeshana markaa kamaraa joogo, saddex goor bay booliska u wacday, ninka u wacdayba oo ninka akhri macaali diraysayba, ma garanaysaa?
Waay.
Dee wuxuu la dhex geli karaya maa labada qofka beenaan hadduu dee la wada qabo kale haa. Yacni dee.
Haboon, adiga ayaa kuu sheegay inuu aakhire iyadu u diraysay, ma isagaa kuu sheegay?
Dee walaala, labadeedaba wayna soo wala dacweysay, ma garanaysaa?
Ilaan dacwadiisa isaga si gaar unbaa isaga loogu sheegay wixii lagu haysto.
Dee dacwadu hal mar bayna na wala dacweysay, may fahantay? Kowde.
Isaga sidee u dacweysay sabab?
Isaga waxay u dacweysay, waxay tiri wuu idhirbaaxay, wuu idilay, mobil buu iga jabiyey, maxay toole been bay sheegtay. Markuu dagaalku dhacayeyna baska uu ka tego, dee kamaraa meesha saarnayd ayaan hore ninku way soo weerarto, dee raad rooska ragga joogee securitygaaba booliska u wacayba, ma garatay? Kowde.
Waay.
Oo dowladdaaba ogba, dee wuxuu dowladdu og tahayna dee caadkaa kama saarna, ma garatay?
Sax.
Wuxuu anigu been ka sheegaya maaha, wuxuu isagu been ka sheegaya maaha, waxa iyadu been ka sheegaysa maaha, ma garatay? Kowde.
Waay.
Ya dee markaa saasaa jirtay.
Waay, isaga markaa isagu ma isagoo xaas labaad isguursateen mise iyagoo muddo kala maqan?
Ayagoo muddo kala maqan baan oo weliba ma garanaysa oo haa muddo sanad bay kala maqnaayeen oo isfureen, oo markii hore markii ay dadka tolka ay isku yimaadeen weynamadii ku yiri dawaanigii furaye, dadkii caddayntii wixii uu keenay iyadu way diidanayd, ma garanaysaa? Mar labaadkii wuxuu yidhi ninkoo dhagahiina maqlaya haddaaba diidayba dee maqlaba, ma garatay? Oo walaa shuqultoonna iskumay lahayn. Ya.
Waay, iyada laakiin Jarmalka keentay soo maha gabadhu?
Walaa Jarmalka may keenin, gobol kaluu deganaa. Markay gobolkula deganaayeen way isbarteen, kabacdi isagoo shaqaynaya ayay ku tiri maxay toolay magaaladeedan usoo wareeg. Markaa wuxuu deganaa gobol maxay toolay Hamburg ku deganaa agteeda. Kabacdina wuu soo wareegay walaal, waxa ay sharci siisayna ma jirto, sharcigiisana waa haystayna shaqaysanayo gobol kala degan. Waa dee adigoo naag imika halka degan tahay gobol ka mida magaalada aad degan tahay guursada oo dee isku soo dhawaataan unbay ahayd, taasuna waa beeninaada.
Waay, wax dhibaato adiga uu kuu geystay miyaa jira wiilku? Haboon.
Waa kun boqor, waa ninka imika bay la dagaalamaya, waa ninka Jarmalka ku joogo 100% aabbaha ugu fiican buu ku jiraa. Mustafe Allaha dhaafo, maaha Mustafe walaal, weligay yaallahayna ninkaas xumaan iimu geysanin. Mar kastaba garabkayguu taagan yahay, ma garatay?
Dadkii hoosta habooniga kugu soo wareereen hadda ka hor baan halkan kiiskaagan isla maanta aan ku jirnaa, hadda ka hor baan halkan ka hadlay anigoo maalintii ka hadlaya bal inaad eri soo korto waxaad ku tiri maxkamaddu inaad wiilkayga qaad, waan kaaga qaaday. Haddana maanta waxaa la leeyahay ninkiiba isku kacsanaayeenoo dee leefafkii aad soo gashay dadku dee waa ku daawanayaan imika sida imika bay noo daawanayaan waxyaabahaad halkaa leefkaaga ka sheegtay, iminkana waxaad leedahay dhibaato kuma qabo, bal adigu isqabatay inaad haboonay.
Horta wixii aan leefkayga ka sheegayba waan ka sheegay. Dee family problemna walaal, dee inaad ilaa ininku xaggan maxkamad ma tihiinoo maxay toolay reeraha uma garnaqdaane, taasi problem bay tahay walaal. Waxaan sheegaya laakiin waan sheegay oo way iga dhacday taas. Taas saasaad ula soconaysaa saaxiib.
Waay inaadan anagu faamiliyada dhibaatadooda kama qanacsano, laakiin markaad waxaad sheegtay in ilmahaagii lagugu dacweeyey, ilmahana dee qof walba waa waalid, waana lagula damqanaya. Taasaa keentay kiiskaaga inaanu ka hadalno. Haddii markaad hadlaysa eed live soo gelayso, waxyaabaha de shakhsiyaadka dadka waaweyn waa is erinayaan, waa is erinayaan, laakiin marnaba yaan attention laga raadsan caruuraha. Waa halis, beri way kugu dhici kartaa, qof kale ku dhacda. Iska ilaaliya. Yaa kaloo nu dhiiba Nimco.
Way kastoo la dareemaysaa, Ilaahay ha u dhibdhaamo, laakiin mararka qaarkood waxa qurux badan maskaxdan wuxuu Ilaahay ku siina laga shaqaysiiyo. Hadda ani naag dariskayga islayno isku dhacnay, intay ay faqas kaga socoto kuwan ilmaha ama raggan adheer inta tagto ima dacweyn karto. Dee nothing, ima soo dacweyn karto, see igu dacweyn? Ima dacweyn karto. Wax maskaxda gala noo keena kaalmo ciyaar baa u sheekeynta, dad weyn baa meesha fadhiye. Walaal, naag aan islayno isdagaalnay inta iska socoto oo ragga u tagto ma oran karto naagtaasi waxaasi waxaas. Aniga maanta Ilaahay ima keena kii aan ilmaha isku dhalnay ama dowladda oo dhankeega iskuulka iyo meelaha laga soo abaaro moojaani. Dee walaal, ragga dhaadheer ama kuwan carruurta afaareega ma soo gali karaan. Wax isu kay keenaya ma jirto. Kow waa inaa meesha iskuulka lagaa soo raaco ama kindergartenka inaa lagaa soo raaco ama walaa ninka aad maxay hadeena ilmaha isku dhashan isku dacweysiin. Laakiin naag ila mid ah oo maxay hadeena sharcigeena haysta ila haysata, luuqadda intay baratay aan la bartay, intay iska socoto oo dhaqaaqdo uma tegaysa ragga dhaadheerda, kuma oranayso gabadha ilmahaygu waa dareensan yihiin, gabadha ilmahaygu waxaysan yihiin, ima soo dacweyn karto. Laakiin haddii lagu arko adoo suuq dhex dagaaltamaya ama bus dhexdiisa ilmi iyo waxaa wata, dee waa lagu oran karaa hooyadan waa khayr mas-uulo, qofkiina wixiisi iyo wixii dowladda waa isku dhufsanaysa. Taas maskaxda way gali kartaa, okay, inaa la dhaho yacni maandaana iyadoo ilmihii wadato ku dagaaltantay, hooyadaas hooyo khayr mas-uula weji. Gabadhana wixii dagaalkiina wixii meesha lagu qoro taa waan garana, waan fahanay. Laakiin nothing, gabadh inta iska socoto aaya.
Dagaalka waxaan u malaynayaa meel kalaad ka kulushay dagaalka xilligan galay.
Walaal, adigaa de habboon wax xalay ka sheekeynaysaan dhegeysanayna.
Waa bishii labaad dagaalka xilligan galay, bishii labaad.
Walaale. Dee waxaasaa meesha kugu sii qornaa qaali, walaal habboonayso.
Horta walaala macaan, bas dhex bay ahayd. Taana maxay toole khayral mas-uulnimo ma noqon karto. Yuga nabtiga hadda ka hor bay dad cadowga intay igu soo direen, ma garanaysaa, waxba igu waayeen. Markii dambena halkaasay ka baxeen. Hooyo khayral mas-uulana mahi, 12 sanaa joogay, weligii yaa lahayna, ma garanaysaa, dagaal ma gelin. Anigoo arkayana la dulmaya iska dhaafaa. Markaa taa aad leedahay khayral mas-uulnimada iyo filimaantaas inaad arwaad la weyday mid baanan kaa
Habboone horta qaali wixii
Yaro dhiif horta ha isu jawaab.
Kuu sheegayaa xaaskaas beri hore kala tegeen, caruur bay u haysaa, maasha Allah. Waa saas, laakiin wuxuu qaba iyo waxaas ma jirto. Dee weligeed iyo leebanayay naagina kala tegi jireen, ma garateen kowdhe. Markaa naagaha jebiska waxaan leeyahay in maadereeranta caloosha ay wala xanuunaysa muslimka wada tihiin dhammaantiin. Naa ninka aniga caruurta iga dhalay hadduu i furo oon arko xataa isagoo naag wata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noloshaydan baan hore kasii wadan lahaa. Waxun baad arkaysaanu way naagtii baa ku eryanaysa, ku eryanaysa, ku eryanaysa, ku eryanaysa. Naagta maxay kaa qaadi kartaa? Meesha waa dad jilaane ya.
Ninka inay kugu daraan bay rabaan ha.
Meesha waabaad macaanaynaysaan be, waabadii macaanayseen ba in adeere naagaasan bay orod kaga tagto, baayar bay tagtay. Wax allaali wax laga qaadi karayaa ma jiro, ma garanaysaa? Saa uga socdaa.
War dee Habbo waa romantic, Allah haya, Habbo waa reer Berbera, Allah waa Cilmi Boodhari, waad ku daalaysaa.
Waxbaa inagu dhacay.
Waad ku daalaysaa. Cilmi Boodhari baa jacayl u dhintay, waad ku daalaysaan. Habbo ku soco degana, isguursataan baad carruur iska dhashaa.
Ma waayo intan qolos miyaa ayaa ninka ku socdaa miyaa? Ii sheega oo se doonaysaa.
May, kuma soconaysa.
Liyena Habboon u damqanaya, ninku markuu Habboon ka tago guursada isleeyin. Adigu wax fahan dhamaco, miyaad iska raacaysaa filimka?
Hawlkaas.
Waad noo timiya, laba qof baa tahay qalbi. Ilaahay subxaana watacaala horta khayrka ha ku waafajiyo.
Haddaad ninka caawa kala tegaysaan, eeg, waan xanaaqsanahay oo waxaan ahay qof carruurtiisii laga soo weeraray, laakiin dee intan halkan soo koro waxaan idhi kariyo waan idhi, ma garanaysaa, kow dhin dee haddana taasi waa ceeb inaade.
Habboone, Hal talaha ma ku siiya? Soomaalinimo inan ka ahaan ma ku siiya walaalo? Ku anfacaysa?
Dee hadday anfacdo waan qaadanaya, hadday anfacdo.
Ninkeedii baaba la joogay, talada siinaysa maxay tahay? Ninkeedii baaba la joogo, waaba wada cashaynaya talada.
Dee qalbiga kuma jabo miyaa unbaa ii shida.
Tala uma baahna inaad ha ku daalin.
Cabdiraxmaano, horta mid baynu aragnaa, waxaynu aragnaa.
Ma inaa ninkii caaya doonaysaa? Waa fahmi waayey.
Maya. Maya, macaye, waa ceeb wey, sheedigay sida waa ceeb wey.
Shadi waa
Anigu horta Cabdiraxmaano waan idinka sii degaya. Hesho aad hebelu la baxdo, berri ma dhali kartid. Waxay kugu qaadanaysaa waqti badan inaad uur yeelato, aad xambaarsanaato, foolato, dhashood koriso. Ay hebelna uma bixinayso, already hebel waad la baxday, maaragtaa? Laakiin Cabdi iyo Celi, Cali iyo Geele iyo maaragtay magac kaleba waad la bixi kartaa, waad heli kartaa, ninkaa doontid baad guursan kartaa, cadaan iyo madow. Marka hablaha Soomaaliyeed ee sharaftale waxaan oran lahaa, xaaladan oo kale hadday idinku dhacdo, ilmihiina doorta. Dee sidaan idiin sheegay, nin waad guursanaysaa waad ka tegaysaa, laakiin ilmo aad dhalaysaa mar dambe kii oo kale.